بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 718 عن عطاء بن رباح رحمه الله تعالى قال: قال لي ابن عباس رضي الله عنهما: ألا أريك من امرأة من أهل الجنة؟ فقلت: بلى. قال: هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إني أسرع وإني أتكشف، فادعوا الله لي. قال: إن شئت صبرت ولك الجنة، وإن شئت دعوت الله أن يعافيك. فقالت: أصبر. فقالت: إني أتكشف، فادعوا الله ألا أتكشف، فدعا لها. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii toddobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan mawduucan ugu magac daray Xirsu lislaami wa ihtimaamuhu calaa ricaayati asxaabi alxaajaati alkhaasa almucawiquun. Islaamka daryeelku daryeelay iyo dadaalku ku dadaalay inuu maaragtay ihtimaam iyo maaragtay khaasa uu siiyo dadka baahiyaalka goonida qaba, ee ama curyaankan lugaha ama gacmaha ama indhaha ama dhegaha iyo wixii lamidka ama caqligaba. Waxaan soo qaadanay ilaa shan xadiid baanu soo qaadanay. Idan qaababka islaamku maaragtay daryeelku u sameeyey oo dhan, mas-uuliyadda loo tiiriyo, maaragtay bishaaro loogu bishaareeyo hadday ku sabraan qadahan Ilaah iyo qadarkiisa janno ay helayaan, iyo waxyaabo lamida maaragtay yaanu soo maray. Maanta xadiidkii kale lixaad baanu qaadanaynaa oo ku saabsan baabka, insha Allahu tacala berri oo axadaan soo gebagabaynayna. Ilaa toddoba xadiid baanu kusoo gebagabaynayna. Maanta waa xadiidkii lixaad wey. Xadiidkeennan Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, waa xadiid muttafaqu caleyhi wey. Wuxuu ku tusinhayaa dhiirigeliska shareecada nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigelinayay dadka baahiyaalka geesta qaba, geehida maaragtay goonida qaba, iyo bishaaro ugu bishaareynaya hadday ku sabraan qadaha Ilaah iyo qadarkiisa ay jannada helahayaan. Xadiidkan Cataa ibnu Abi Rabaax taabici wey jaliila, wuxuuna arday u ahaa Cabdullahi bin Cabaas iyo rag iyo Cabdullahi bin Cumar iyo intuba arday waa nin reer Maka ayuu ahaa. Taabiciga jaliilka wuxuu leeyahay: qaala lii, wuxuu ii yidhi Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma: alaa uriika, war ma ku tusiya Cadow, min imra'atin ama imra'atan, qof dumara oo min ahli ljannati, ahlujanna ah, qof dumar oo ahlujannaha ka mida ma ku tusiyayo ardada dusheeda soconaysa? Faqultu, waxaan idhi, buu yidhi, balaa, itusi baan idhi, buu yidhi, aad baan u rabaaye. Qaala markaas Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: haadihi midan almar'atu ee dumarka asawdaa ee madow atat innabiya, nabigay u timid sala allahu calayhi wasalam, faqaalad, waxayna tiri: innii anugu usrac, waa la ilegda, waa la isuuxiyaa, wa innii anugu atakashafu, waan faydmaa, maradaa iga buubta, fadcullaaha li, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay caafiyo. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi: in shi'ti, haddaad doonti, sabarti, waad sabri oo xanuunka maad ku sabri, walaki ljannatu, janno ayaa ku ahaatay. Wain shi'ti, haddaad doontina, dacawtullaaha, Ilaahay baan kuu baryahayaa, an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo. Faqaalad, waxay tihi: asbiru, waan sabrahayaa. Faqaalad, waxay tihi: innii atakashafu, fadcu llaaha anlaa atakashafa, fadacaa lahaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye oo bishaaro xumbaarsan. Ardaygaas Cabdullahi bin Cabaas ee taabiciga jaliilka 114-kii mase 15-kii ayuu dhintay. Saxaabi faqiih ah oo reer Maka ah oo nin Afrikaano madow ayuu ahaa. Asaga naftirkiisa dadka mucaawiqiintu ka mid ahaayo, naafuu ahaa, indhaha qumaati maaragtay qaarkood waxba kama arkaynin iyo wixii lamidka. Maca daalika wuxuuna ahaa muftiga Maka ayuu ahaa. Cada ibn Rabax wuxuu leeyahay, Cabdullahi bin Cabaas ba wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mida: war ma ku tusiyaa qof dumara oo ehlu janno ah oo nool oo ardada dusheeda socota? Umu Zufar baa la dhihi jiray baa la gabadhaas. Marka Al Asadiya.
Haa weeye, itusi, waan rabaa inaan arkay qof ehlu jannood ardada dusheeda socda. Markaasuu farta ugu fiiqay, wuxuu yidhi: haadihi almar'atu, haadihi midan, almar'atu ee qofta ee dumarka, asawdaa ee madow. Xaqiritaan haddayna jirin oo in lagu garta ay tahay, wax dhibaataa male. Qofkaa dumarkee madow, qofkaas meesha maraya dheer, kaa gaaban, saasoo kale haddii la dhaho, ama kii hebel ahaayee maaragtay sidaa haddii la dhaho oo tacriif ay tahay, ma soo gelayso. Ma xaqiritaan aan loo jeedin, dhib male. Marka gabadha wuxuu yidhi tan qofkan dumarka ee madow ee halkan maraysa, atat nabiya u timid, nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxay ku tiri: rasuul Allahu, inii usracu. Sarciga waxa weya waa suuxdin wey, waa xanuun qofka ku dhaca wey. Suuxdintaana laba qaybood weeyaano. Qayb waa qayb xididada iyo neerfayowga iyo madaxa shaqo ku leh oo xanuun cudwi ayaa la yidhahdaayo, dhakhtarka casaabta iyo xididada iyo neerfayowga ayuu u baahan yahay. Midna waa mid jin iyo masi waxaad calaaqa laleh, kuwaana qur'aan akhris bay u baahan yihiin. Labadaa nooc wey. Furuuqda lagu kala gartana waxaa ka mid a meelahaan ka akhriyey, xanuunkan suuxdinta ee neerfaha iyo waxaa ku shaqaloon jin shaqo ku lahayn, qofku markuu dhaco uu qabto wuu cabaadi, wuuna rafanoo aad buu u jaglayn, carabkana wuu ruugaa baa, carabkana wuu ruugi bay dhaheen. Intaasoo calaamadeed ku aragtay ma aha xanuunkii suuxdintii jinka ma ay dhaheen. Dhawaaq uu dhawaaqo, galgalasho uu galasho uu rafto, iyo carabka uu cuno haddaana wax laga qabanin, aan laga qabanin uu eber ka dhigayo, iyo hadhow markuu soo miyiirsadana burbur badan oo maxaa laga yaaba inuu saacado badan dib usii jiifo. Ama midka jinka ah hal mar buu dhici, ma rafanayo mana dhawaaqayo, xoogaa buu yar suursanaan, 5 daqiiqa kadib farkow hore uu ka ordaya. Markaa burbur iyo dhawaaq iyo midna ma lahay dhahan. Sidaasay markaa qoraalka laga sameeyey u kala qaadaan. Marka gabadhan waxay tiri waa la isuuxiyaabay tiri, suuxdintaasaan la dhacaabay tiri. Suuxdinta markay ku dhacay qabatana kolley rafasho isho waxbay sameynoo maradaa iga duuli bay tiri, anigana waxba ma ogi. Marka jidhkaygii meelo ka mid a laga yaabaa in la arkay tiri. Ee waxaan kugu imid Ilaahay ii bari inuu Ilaahay xanuunkan iga qaado. Waa qof xanuunsan wey, inuu Ilaahay xanuunka iga qaado yaan kugu imid, Ilaahay ii bari. Saxaabatu rasuulillaahi say nabiga maaragtay ay maaragtay u qadarin jireen, waxayna aaminsanaayeen hadduu Ilaahay u baryo ducadiisa inay mustajaabo tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u fiirso, ra'yi buu usoo jeediyey, siduu u qaabilay bal u fiirso iyo dhiirigelinta uu siiyey. Wuxuu ku yidhi: in shi'ta, haddaad doontay gabadh yahay, sabarti, waad ku sabraysaa xanuunkan, walaakin jannatu, jannana way ku sugnaatay, eelu jannaad noqonaysa haddaa xanuunkan ku sabirti, jannaa bishaara kuu ah. Gabadhi waxaa weeye waxayna filaynin baa kusoo baxay, jannaabaad heli baa lihi haddaa xanuunkan ku sabirta. Soo oola talinaya nabiga fiiri calayhi salaatu wasalaam, ihtimaamkana u siinayo, bishaarana waa ugu daraya. Haddaad ku sabirtay jannaad helaysaa wey, janna haddaad helaysaa dee buuro kasta haddii kugu soo dumaan, haddii lagu dhaho jannaad horey ka geli, haddee wax kastaba wuu kuu fududaan. Hade wain shi'ta, haddaad doontina, khiyaar busi, dacawtullaaha, allaan kuu baryahayaa, dacawtullaaha, Ilaahay baan barya, an yucaafiya ki inuu ku caafiyo. Haddaad rabtina Ilaahay baan kuu baryahayaa inuu Ilaahay ku caafiyo. U fiirsada ikhwatii fillahi, gabadhi cajiibka ahayd, hima alcaaliya. Qaala marka gabadha waxay tiri, faqaala waxay tiri: asbiru, waan sabri bay tiri, oo janno ayaan rabaa. Had ma janna wax la barbar dhigi kara jirtaba, waan sabri bay tiri. Laakiin waxay tiri: innii atakashafu. Haddaba waaye xanuunka waan ku Sabriye, laakiin xanuunku markuu i qabto maradaa iga duusho oon raftee, Ilaahay ii bari bay tiri. Fadcu llaaha allaa atakashafa, inayna mara dambe iga faydmin Ilaahay ii bari. Fadacaa allaha, Ilaahay buu u bariyey. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan dib dambe mara oogama buubin. Ikhwati fil xadiidka waxaan ka qaadanaynaa fawaa'id badan. Ko waxaa ka mid a dadka baahiyaalka geesta qabay, gabadha xanuunkaasay qabtay, nabiga markay u timid nabigu u qaabilay, warkii markay u sheegtayna bishaaruu u sheegay: haddaad ku sabriyeysi oo xanuunkan ku sabri, jannaad leedahay buuri, janno. Haddii kalena Ilaahay baan kuu baryahay. Khiyaar buu siiyey, laakiin bishaaro weyn buu sheegay. Waa dhiirigeliskaan sheegayna weeyaanoo shareecadu qaabka ihtimaamka u siisay in qofkii la dhiirigeliyo, xanuunkii la ilowsiiyo, wax ka weyn loo sheega markaa oo la yidhahdo waxan waa wax ka weyn baad helaysaa. Isbeddelka gabadha ku dhacay fiir, himma alcaaliya. Marba janno haddii la sheegay, xayaata adduunya waa ayaama macduudaad wey, waa maalmo la tiriye weeye adduunye nolosheed.
Haddiiba noloshii maaragtay daa'imkeed lagu yidhi jannaad helaysaa, to afar beriya maxay sheegaysaa? Cumri yar oo 60 sano gaadhay muxuu sheegi? Markiiba gabadhi waa isbeddeshay, radia Allahu tacaala canha wa ardaah. Markiiba waa isbeddeshay. Waxay tiri, rasuul Allah, waxaan doortay bay tiri, waan jannaan dooranaya, asbir bay, waan sabrahayaa. Himma alcaaliya. Gabadhaas xidigahay qabsatay, fiiri. Waxay la mid tahay ninkii la dhihi jiray maaragtay Kacab binu Rabiica Alaslami ama Rabiicatu bnu Kacab Alaslami, uu nabiga u khaadimi jiray oo ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, war wax i weydiiso. Uu ku yidhi, wax yar ii kaadi rasuul Allow, aan ka fikire. Kadib uu ku soo noqdo, wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqoon kula galaan rabaa buu yidhi. Meel adag buu qabsaday. Aw gayra dalika buu ku yidhi. War maaragtay Rabiicatu bnu Kacb, war waxaan ahayn ma weydiisanaysa? Mayu yidhi, kaamaan ku weydiisan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud. Haddaba haddii saa tahay, igu kaalmeen naftaada sujuudda ood badisay, salaada badi wey. Bal ninkaa meeshuu qabsaday fiir. Biimkaani nin wuxuu ahaa iskaabula oon reer lahayn oo asxaabu sufa oo faqiira, xoolo isii buu dhihi kari lahaa, gabadh ii guuri buu dhihi lahaa, iyo wixii lamidka aba, midna adduunye muuse weydiisanin. Wuxuu yidhi Rabiica, maanta Nebi Maxamed miyaa ku yidhi waxay weydiisa janno waxaan ka ahayn ha weydiisanin buu yidhi. Gabadhana markuu nabigu ku yidhi haddaa rabta waad sabraysa oo janna kuu sugnaatay, xanuunkiiba way ilowdayba. Waan sabrahayaabay tiri, rasuul Allow, jannadaasaan rabaa, ee laakiin codsigaygu waxaa weeyaan xanuunka markuu i qabtay inayna marada iga buubin, Ilaahay ii bari. Nabigu Ilaahay buu u baryey, gabadhiina Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala asturay, mar daba mara kamayna buubin baa. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeye dadka baahiyaalka geesta qaba nabigu siduu u qaabilay, u dhiirigeliyey gabadhii, janno ugu bishaareeyey, bishaaro si xanuunka ugu sabraan baa loo bishaareeyey. Waxyaabahaasi ka badan baad arkaysa oo qofkii loogu bishaaran waa kaan soo maraynay oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan maaragtay labaduu jeclaa indhaha aan ka qaado oo ku sabro, jannuu helayaa, jannaan ugu abaalgudahayaa. Waa tashjiicii weeyaan iyo bishaaradii weeye. Idan ikhwatii fillahi, sidaasaa loo shareecadeenna islaamka hadday saa u daryeeshay dadkii baahiyaalka geesta qabay, xaggeen inagu joognaa? Waxaa la rabaa inaan shareecadeenna qaadanno, oon dadka sidaas oola dhaqanno, oon dhiiri gelinno, oon wanaag badan u sheegno iyo wixii lamidka maaragtay aan u aragno dad dadka lamidka ah, dad lamid ahoo aana maaragtay naga duwanayn, qadaha Ilaah iyo qadarka ku dhacay mooyaane. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa xaqa maaragtay raaca, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo xaqa kuwa uu Alla tusay oo haddana uu ku irsaaqay raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 718 can Cadaa ibn Abi Rabaxin raximah llahu tacaala qaal: qaala lii ibnu Cabaasin radia allahu canhuma: alaa uriika imra'ata min ahli aljanna? Faqultu: bala. Qaala: hadihi almar'atu sawdaa atat الnabiya sala allahu calayhi wasalam faqaalat: inii usracu wa inii atakashafu, fadcu llaha lii. Qaala: in shi'ti sabarti walaki aljanna, wain shi'ti dacawtu llaha an yucaafiyaki. Faqaalat: asbiru. Faqaalat: inii atakashafu, fadcu llaha anlaa atakashafa, fadacaa laha. Muttafaqu calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.